Maalin wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xafiiskeena wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xilligan oo naga diyaara wararkii koobnaa ee telefishinka oo aynu idinkugu hayno warar dhowra oo la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Qodobadeena ugu waaweynna maanta waxaa ka mid ah: agaasimaha tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Cabdishakuur Sheekh Xasan ayaa ka hadlay jaamacadaha deeqaha waxbarasho siinaya ardayda Soomaaliyeed haddana xurnimada kaga qaadaya. Waxa uu ka dhawaajiyey agaasime Cabdishakuur in wasaaradda waxbarashada aysan u dulqaadan doonin in ardayda Soomaaliyeed sidii magafaha loola dhaqmo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ay jiraan jaamacado badan oo aanan kala garanaynin xuquuqaadka kala dhexeeya ardaygooda oo keliya ay ka fakarayaan danahooda dhaqaale.
Jaamacadaha waxaan u sheegayaa dhowr shay oo soo noqnoqday oo ah jaamacad inay ardayga ay xorriyadda ka qaato. Ardayga iyo jaamacadda nidaam dowladeed iyo sharci ayay ku wada joogaan. Ardayga xuquuq buu leeyahay, jaamacadda xuquuq bay leedahay, sharciga waa in la ilaaliyo. Arday badan baa noo soo dacwoota oo intaa marka hore la yidhi scholarship baan ku siinay. Jaamacad scholarshipka dalka sharcigiisa wasaaradda dowlad baa bixin karta scholarship. Jaamacaddu waa inay wasaaradda kala xiriirtaa wixii scholarship ay ummadda Soomaaliyeed ay siinayso, si aynan loogu xadgudbin ardayga scholarshipka la siiyey oo ay dowladdu u ilaaliso. Sidaa awgeed jaamacado badan oo aan halkan hadda aan fariinta ugu diray waxaa waaye arday ay scholarship siiyeen inayna xornimada laga qaadi karin. Markii hore bayuusan siin ardayga maalintuu yidhahdo waa bedelanaya ayaa loo fadhiistaa, sida magafii Libiya oo hadda odayga waalidka sheegaya oo kale, magafaa ka dilaacay meelaha qaar. Marka waxbaan ka qabanaynaa, annagu ku jixinjixi mayno arday Soomaaliyeed in xornimada laga qaado. Ardayga maalintaad qaadanaysa haddii lacag lagu qaadanayana waa lagu qaadan karaa, xor wey. Haddii la yidhahdo scholarship baan ku siiyeyna, scholarshipka dowladda u qeexan waxaa weeye full scholarship wey hadduu gudaha yahay. Full scholarshipka cuntada gurigiisu kusoo cunaya, adigaa ma rabo kursiga waxbarashada iyo imtixaanaadku kaa rabas. Inta haddii uu laba semester dhigtay ardayga oo uu arkay meesha xoogaa meelo kale more advanced ka ah inuu aado ama si kale wax ugu dhaceen, uu yidhaahdo labadiis semester hala iisoo qoro, waxaa la leeyahay jaala scholarship baa tahay, xurmati lacagta fuula iska bixi, haddii kale waxaan ku qorayna male. Jaamacaddii sidaa ku 100 dacwaad laga keenay sidaas. Adigu waxaan ku amray ardayga, waxaan u diraa inuu dacwad soo qorto. Waxaa jira dowladda xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed bay ilaalinaysaa, waxbarashada xuquuqdeedana wasaaraddana ilaalinaysa. Sidaa awgeed jaamacaddii haddaan u yeero oo ku yidhahdo ka jawaab dacwaddan ardayga, wuxuu leeyahay scholarship buu ahaa, marka hadda hadduu baxayana aniga waxaan ka rabaa lacagta, shuruucdeed u jebin maayo. Ardaygan waa xor. Markii la weydiiyo ma ka saxiixday oo contractigaas inuusan bixayn markuu soo gelayo ood scholarship siinaysay, ma ka saxiixday? Ma hayo wuxuu ka saxiixay. Wuxuu rabaa siduu isaga rabo inuu wax ka yeelo. Waxaa jira dadka dowladnimo la'aan bay u barteen muddo dheer. Waa in si fiican loo baraa systemka, wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu dadka kale uusan ugu xadgudbi karin iyo xuquuqdiisa dowladnimada. Sidaa awgeed jaamacadaha waxaan ku adkaynayaa scholarship aanan xor ahayn inaan arday lagu lugoyn karin oo marka dambe leeyahay lacag keen fara badan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina Muqdisho kala qayb galay xaflad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, ayaa waxa uu u sheegay ardayda marka ay dhammaystaan waxbarashada inaysan isku halaynin oo keliya dowladooda taagta daran ee soo kabanaysa, sida uu xildhibaanku ka dhawaajiyey, islamarkaasina ay la yimaadaan fikrado shaqo.
Waxaad ogtihiin sanad walba dalkeenna waxaa ka baxa 20,000 ku dhowaad oo bachelor qaata. Tabaryarada dowladdeenna waad ogtihiin. Dal markuu burburo waxyaabaha lagu soo kabo waxaa ka mid ah aqoonta. Annaga waxa aan leenahay waxaa weeye dowladda waa dadaaley, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa inaad fikir la timaadiin, research intaad samaysiin, koox koox isugu leexataan, manhajyada aad barateen iyo aqoonta aad barateen aad ka faa'iidaysataan, Shaqa abuur aad keentaan, maskaxdii lagu keeni lahayna aad keentaan. Taas waaye tan looga bixi karo dhibaatada dalkeenna, dhaqaale xumada, shaqo la'aanta looga bixi karo. Idinka ayaan wax idinka tuhmaynaa inaad aqoontiinna aad ka faa'iidaysataan, naftiinnana ugu faa'iidaysataan, shacabka Soomaaliyeedna aad ugu faa'iidaysataan. 10 dhalinyara hadda intay isu tagto ay shaqo abuur samayso oo ay aqoontooda ay la kaashadaan, waxaan hubaa in dalkan warshado iyo aqoon badan iyo wax kasta oo caafimaadka quseeya oo horumarka gaaraya. Laakiin haddii 20kiina 200 iyo xoogaada maanta qalinjibinaysa oo 20ka kun ka midka ah aad xafiis isla raadisaan oo dowladda tabarta yar laha, waxaan filayaa inaan islu goyni been aan usu sheegay. Waxaan idinku waaninayaa inaad shaqa abuurka agtiina uu ka yimaado, dowladdana ay noqoto tii wax kaabta.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya xafiiska wararka aan ku leenahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markaana ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Khaliif Diiriye. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa warbaahinta la wadaagay warqadda shaqo joojinta ee uu ku saxiixnaa ra'iisul wasaare Khayre.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ujeedda shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Khaliif Diiriye Shaakuut. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad ee dastuurka Soomaaliya xarfihiisa A, B, E, F iyo I, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo D ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, markuu arkay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu aas-aas u yahay ku dhaqanka dastuurka, xeer hoosaadka golaha wasiirada, shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayna ku shaqeyso daahfurnaan, isla xisaabtan iyo dowlad wanaag ku saleysan barnaamijka xukuumadda iyo qorshaha horumarinta qaranka. Markuu tixgeliyey warqadda sumadeedu tahay XXIG/AJ.29/2018 ee soo baxday 17-ka bisha tobnaad 2018-ka, kuna saabsanayd codsi shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Wuxuu meel mariyey qodobka koowaad, shaqo ka joojin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Oktoobar sanadka 2018. Waxaa shaqada laga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Khaliif Diiriye Shaakuut. Qodobka labaad, waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka lagu wargelinayaa inuu waajibaadkiisa shaqo u guto si hufan oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyada oo lagu shaqeynayo gudaha xuduudda sharcigu uu tilmaamayo. Warqadan waxaa ku saxiixan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Magaalada Balcad wararka naga soo gaaraya, laba ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii gawaarida Midowga Afrika ee AMISOM bartamaha magaaladaasi ay ku jireen dadkaasi oo watay gaari dameero islamarkaasina marayay bartamaha magaaladaasi. Waxa uuna shilkaasi sababay dhimashada laba ruux ka dhacay xaafadda Xaawo Taako loo yaqaano ee ku taalla magaaladaasi Balcad. Maamulka degmada iyo ciidamada booliiska ee degmada ayaa durbadiiba gaaray goobta, halka kolonyadii ciidamada AMISOM ee dilkaasi geystayna ay goobta isaga dhaqaaqeen, sida ay sheegayaan dad shacaba oo goobjoogayaal ah oo ku dhaqan degmadaasi Balcad. Weli wararkii koobna ayaad la socotaan daawadayaal, bal markaana magaalada Muqdisho. Saakay aroortii hore xaafadda Blacksea ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxaa lagu toogtay askari ku hubeysnaa qoriga loo yaqaano AK-47 kadib howlgal ay halkaasi ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Askariga hubeysan ayaa la sheegay in uu dhac u geysanayay dadka shacabka ah, waxaana xilliga la tooganayay uu watay taleefanno. Wararku waxa kaloo ay sheegayaan in kahor inta aanan la tooganin askarigaasi hubeysnaa inuu markaasi la dagaalamay ciidamada amniga ee halkaasi howlgalka ka waday, waxaana dhex martay israsaaseyn kooban. Ninka la dilay ayaa ku labisnaa dareeska ciidamada loo yaqaano 14-ka Oktoobar, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen Inuu falal amni ah ka waday xaafadda Balaaksi. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambeba dadku waxay ka cabanayeen falal dhac ah oo loo geysanayo. Weli wararkii koobnaa ee Somali Cable ayaa daawadayaal la socotaan. Markaana wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa imaanshahoodii magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in gobolka uu horumar ku tillaabsaday kadib saxiixii heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dib u furidda xuduudaha u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea iyo dib u ambaqaadida duulimaadyada tooska ah ee caasimadaha wadamada Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarinta qodobadii heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaanka. Waxa ayna xaqiijiyeen in ay ka go'an tahay ayna si wada jir ah markaasi gacan ugu geysanayaan nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Gabagabadii wararkeena aan soo gaarnay, kahor inta aanan ka bixin aan idiin soo gudbino wararka kale ee la xiriira caalamka ee maanta ku jira wararkeena. Mareykanka ayaa xukuumadda Turkiga ka codsaday in ay la wadaagto cod la sheegay in uu caddayn u yahay in saxafi Jamaal lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. "Waan ka codsannay haddii ay jirto," sidaasi ayuu Aqalka Cad wariyaasha ugu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale beeniyey in uu difaacayo boqortooyada Sacuudiga, taasi oo ku saabsan dilka laga shakisan yahay in saxafi Jamaal lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, balse waxa uu sheegay in Mareykanka aysan marnaba meel cidlo ah ugu dhaqaaqayn wadamada ay saaxiibka yihiin. Master Trump ayaa intaa ku daray in uu rajaynayo in boqortooyada Sacuudiga iyo dhaxal sugaha aysan waxba kala socon waxa dhacay. Dhanka kale, koox ka socota baarayaasha Turkiga ayaa baaritaan ku sameynaya guriga uu Istanbul ka degan yahay qunsulka Sacuudiga si halkaasi looga baaro cadeymo ku aadan shakiga ah in Master Jamaal lagu dhex dilay halka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa isagana waxa uu ku laabanayaa magaalada Washington kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay arrintaa ka wada hadleen. Master Mike ayaa horey u soo maray dalka Sacuudiga oo kula kulmay Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga. Waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu hayo boqortooyada Sacuudiga ee ku saabsan in ay meel ku sheegaan wariye Jamaal. Wariyaha Sacuudiga ee la la'yahay Master Jamaal ayaa ahaa wariye degan dalka Mareykanka, islamarkaana u shaqaynayay wargeyska Washington Post. Wariye Jamaal ayaa si aada u dhaliili jiray qoyska boqortooyada Sacuudiga. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay, daawadayaal, guud ahaan wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanayay xafiiskeena wararka aan ku leenahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulafiidka oo wararka idinla socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu warkeenu sheegay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xigase, waxaan idinkaga tagayaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.